Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti kastoo idintay wanaagsan. Waxaan jecelahay in aan in dayrabdayda idin siiyo oo hawshaasi iyada ah iyo point qodobo kale oo aan jecelahay oo xalay aydan mala buuqii ku dhegaysanin iyo maanta in aan yar dul istaago oo aan highlight gareeyo. Horta eebaa raxmaanka Allah idinka dhigo meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Kuna soo dhawaada idaacaddeenii Maayo Maxaa Tiri, Jareer iyo Jilaac ee Radio Alcadaala. Bahdiina meel kasta ka daawanaysa dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Do join us haddii aan furno qadka telefoonka ee idaacadda Radio Alcadaala. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, horta barnaamijkan isaga waxaan usoo galay beelweynta Garxajis oo aan dee si khaasa iyaga ugula hadlayo, oo waxaan filayaa 7dii sane ee ugu dambeeyey idaacaddu un ay ka daldalmaysay oo aan hadal iyo waana la daba taagna haddii hadal wax daaweyn. Aan runtii wax badan kala hadlay. Waxyaalaha aan ugu muhiimsan ee pointiyada ugu muhiimsan ee fundamentalka ama basic principleka ahi waxa weeye midnimada beeshan inay muqadastay iyo horumarinta siyaasaddeeda dhaqan dhaqaale iyo deegaankeeda. Waa fundamentalka basic principleka ee idaacadda Radio Alcadaala xididada u ah ee salka u ahayd, oo aan ahayn shay qarsoodiya oo ah shay aynu ka duulno, wixii kalena ay yihiin extra ama dheeraad aynu ku darno. Jaalaya, mudanayaaliyo marweyn, colaaduhu markii ay kasoo socdeen sanad ka hor gobolka Sanaag, waxaa idaacadda Radio Alcadaala iyo bahdeeda iyo taladayduba ay ahayd inaynu saldhig iyo foundation uga samayno gobolka ciidamo madaniya oo ay beeshu leedahay. Taa macnaheedu ma aha colaad baa jirta. Dhammaan dalalka qaaradda reer Yurub waxa ay dhammaantood haystaan hubka loo yaqaano atomic nuclear bomb. Haddana waa wadamada ugu nabadgelyada badan leh western society-ga, sida dalka Ingiriiska, muxuu ahaaye, qaaradaha adduunyada dhammaantood waxay qayb ka wada yihiin oo ay haystaan waxa weeye dee taxadir oo midibo midka kale uu haystaa quwadda iyo awoodda si aan waxa weeye ummaddu isugu soo degdegin ama aanay isugu soo dheeraynin. Wakhtigaa Augustan Augustii ka horreysay, runtii madax dhaqameedka beesheenu ay leedahay waxay ku qaadeen duulaan ka dhana ciidamada oo aynu ka samaynay deegaanka Goof, oo halkii xalay colaadu ay ka dhacaysay. Wy regionka aynu uga dhigaynay? Wy ciidamo madaniya aynu u samaynaynay? Haddaad maqlaysaa, wy ciidamo madaniya intaynu u samayno regionka iyo deegaanka aynu uga dhigaynay ee loo fadhiisanay? Waxay ahayd regionku inuu yahay region colaad iyo waxa weeye gago colaadeed ka samaysan oo u baahan in taxadirkeeda la yeesho. Innagu sideedaba maanta waxaan arkaya dhalinyaro badan oo ka xanaaqday madax dhaqameedka beelweynta Garxajis iyo talada cumaamaddu ay ku talinaysay ee ah nabad, nabad, nabad. Nabad waa astaanta beeshani ay leedahay. Waxaynu nahay beesha hiddaha iyo dhaqanka astaanta u leh, haybadda iyo karaamada, saldanadda iyo xukunka. Waxaynu nahay beel soo jireena oo geeldhaqataa. Waxaynu nahay beeshii suugaanka iyo af Soomaaliga. Waxaynu nahay beel garanaysa dhiigga, colaadda, dhiilada iyo dhibaatada. Waxaynu nahay beel ku soo jirtay kumanaan sano dagaal oo aan magaalo ka dhex qoslaynin, durbaano ka tumanaynin. Waxaynu nahay beel aan abaabulaynin dumarka iyo maatida sariibadaha fadhiya ee aan caytama odhanaynin. Waxaynu nahay beel aan u baahnayn miidiya inaynu af ka gurno ee colaadii haddii ay nagu qabsato waxa weeye dee gacantii wax looga baahnaa aynu wax kaga qabanayno. Sidaa daraaddeed haddaba colaad waxa mar kastaba ka horeysa 99 jeer point nine waxaa ka horeysa nabad, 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 nabad. Marka ha dhaliilina nabad, waa dhaqan beeshu ay leedahay, waa hoggaan soo jireena oo beeshu ay leedahay in nabad, nabad, nabad la yidhaahdo. Haddaba markay aanay nabadi jirin, dee waayuhu iyagaaba farta ka baxaya. Markay oo kale aanay nabadi jiraynin. Habeenkii xalay toole ahaa, dee wiil baa aabihii la dilo u cararay. Nin kale oon waxba galabsan oo dukaan fadhiya oo meherad haysta oo ganacsatadii magaalada oo ahlukarama oo miskiina ayaa loola cararay, xabaddii baa lagu soo dhuftay.
Waa isla qoyska dhibaatadu ay soo gaadhay. Marka dee nabadi ma jirto, waa xaalad nabaddu faraha ka baxday wakhtigaas oo kale. More likelyna waa dhaqan soo jireen oo Soomaalidu iska lahayd. Nin masaajid saasoo kale loogu hor tukanayo, wadaad ahaa, ayaa dhowr iyo sagaashankii anigoo masaajid sidaa usii gelaya, kaabadiisa isna uu ku weysaysanayo, isleey markaas soo kac, ayaa aana qabiil xabad loogu dhufto. Waa qisooyinkii ugu yaabka badnaa ummadda Soomaaliyeed ee meesha fadhiday. Weli waxaan la yaabanahay ninkaasi salaamu calaykum wax ka badan cimrigiisa afkiisa kamay soo bixin. Sheekh wadaadana waa ahaa oo ganacsada oo dibadda fadhiya. Sidaas si lamida odayaashii habeen hore cuqaasha iyo indheergaradka iyo madax dhaqameedka ahaa ee shirka u tegay tuulada ee la isdul saaray, iyaguna xalaal waxay galabsadeen ma jiro. Waxaana laga yaabaa weligood inay ka talinayeen nabadgelyo iyo inaanay aanan qabiil dhicin. Horta colaadii waa taa, nimaan waxba galabsan iyo nin ganacsanaya iyo nin banaanka fadhiya, nin garanayuunbaa garanaya. Marka ha ku dhaliilina madax dhaqameedkeenna colaadu inaan wax lagu degdega aysan ahayn, laakiin halka ay dhaliil ku leeyihiin baan idin tilmaamaya. Oo inta badan dee imika aynu kaba tashanaba oo daaha dabadiisa dee tiimka iyagan oo kale aanu iskeeda independently u wadno, waa halka ciidamada madaniga inay mar walba iyagu kasoo horjeedaan oo ay arrintaasi tahay fashil. Ciidamada madanigii meeshay doonaan ha noqdaan, qaar madaniyo xaraysan oo Hargeysa ku xaraysan, qaar madaniyo Burco ku xaraysan, qaar madaniya oo gobolka Sanaag ku xaraysan. Mar kastaba deegaanada beeshu inay hubaysnaadaan oo ciidamo madaniya gacanta ku hayaan waa shay lama taabtaana, waa shayga ugu muhiimsan iyo talada ugu muhiimsan. Madanida magaalada Hargeysa innagaa gacanta ku haynaa, laakiin waxaa la yidhahdaa madaniga jiifa iyo madaniga muuqda. Goormuu madanigu muuqanaya, goormuuse jiifsanaya? Ka magaalada Hargeysa inuu jiifsado oo uu hurdo oo uu guryaha ku jiro waa loo baahan yahay. Ciidanka adduunyadu wuxuu leeyahy ciidan la yidhaahdo ciidanka dee dibadda u baxayo, reserve, kayd baa la yidhahdaa. Marka madaniga kaydsan ee qarsoon waa xaaladaha loo baahdo ee xaaladda Hargeysa ay xasaasi noqoto ama magaalo kalaba oo beeshu ay degtiyo deegaankeedu. Laakiin maxaynu u baahnayn ee aan priority-ga koowaad uga dhignay maanta bishan bisheeda in deegaanada gobolka Sanaag aan saldhig iyo foundation uga sameeyo ciidamada? Duulaanka ugu horreeyey waxay ugu qaaday odayada madax dhaqameedka ee deegaanka gobolka Sanaag kasoo jeeda, uu kow ka yahay Ismaaciil Xaaji Nuur iyo tiimkiisu, inaan Suldaan Madar, guddida uu hogaaminayo Suldaan Caddo Gude. Waxayna ku kala direen malaayiin dollar lacagtii iyo qarashkii iyo energygii aan gelinay ciidamadii madaniga ahaa ee wakhtigaan ugu talagalay. Sanad baa kasoo wareegtay, saaka inay hayaan dhowr iyo 50 gaari. Falilaahi alxamdu, caawa beeshu gaadhina waa buuxdaa, saanadna waa buuxdaa, adduunna waa buuxdaa. Inay nafteeda ilaaliso waa shay muhiima. Wax kastaa waa dhici karaan, min Hargeysa, min Burco, min Berbera, min Ceerigaabo, meel kasta oo beeshu degto. Waxaa shay muhiima oo fundamental basic principle ah in ciidamada madaniga ee gudaha ku jira iyo kuwa muuqda meeshii looga baahdana ay kasoo muuqdaan, meeshii waxa weeye looga baahdo in madanigu jiifsadaanna ay jiifaan oo ciidamada madaniga ee qarsoon ay noqdaan. Laakiin godob buu ka gelayaa qofka yidhahda beeshan iyaan la hubayn. Godob buu ka gelayaa qofka odhanaya beeshan iyay saana diibsanin. Godob buu ka gelayaa ninka cumaamad intuu meelaha iskaga casheeyo kolba gaadhi Land Cruiser fuulaa. Godob buu ka gelayaa taariikhiyana jiilka iyo generationka cusub ee waxa weeye xaalad Geeska Afrika adduunyadu wada hubaysan tahay, ninka odhanaya lacagtii aynu helnana calan yar aynu gelino, hudheelada odayaashu ha ka casheeyaan, gaadhi Land Cruiser ha saarnaadaan, halka kan ha ku shiraan, koob kafeeye ha cabbaan, geeridii nebiga oo ay ku jirin. Yes, doorasho waynu u baahannahay. Waa shayga aynu doonayno loolanka saaxadda siyaasadeed iyo stadiumka kubadda lagu ciyaarayo inaynu dhammaanteen ka wada qayb galno. Haddaba maqlaysaa? Laakiin haddaan doorashada laysla wada garanaynin bari iyo galbeed, ninka hogaaminayaana aanu inala garanaynin, macnaheedu ma aha doorashada mid aynu inagu u dhimanayno. Haddaad fahanteen, taasi iyadu waxa weeye shay rabitaana oo lagu tartamayo dal saaxadiisa iyo dimuqraadiyadiisa iyo axsaabtiisa madaxa bannaan. Laakiin ma aha laasim iyo daruurigii u dambeeyey dalka inay muhiimta inay doorasho ka dhacdo. Laakiin inaan lays xukumin iyada lafteedu dood baa ka taagan oo laysma xukumayo haddaan doorasho jirin oo aan loogu talagelin dalkan inay nabadgeliyo ka socoto oo aanay dariiqa doorashada iyo jihada loo socdaa aanay nooca ahayn. Taasi iyadu waa period. Ciidanka madaniga jiifa ayaa iyagu arrintaa isaga qaabilsan ee Garxajis Galbeed oo arrintaas iyagu u diyaara.
Midda ay soo noqotay waa Garxajis Bari, oo iyaguna u baahan run ahaantii taladii maalinta. Maalinta waxay yidhahdeen uma baahnin ciidamo, uma baahnin ciidamo technica. Waay, maxay dagaal uga dhici waayeen deegaanada beelaha kale? Maxaa keenay inay areadan goof iyo colaaduhu ay ka socdaan? Maxaa keenay in deegaanadan technica ay soo gasho? Maxaa keenay colaadan inay wada dul fadhido? Maxaa saaka 2024 deegaanadii belweynta Garxajis technica iyo colaada keenaya? Muusaa raba colaad buu rabaa. Hadduu Muuse colaadda raba, Hargeysa nagu keenaya, waa loo xawilaya. Taasi waa tu loo xawilayo, iyadaa iska imanaysa. Nin waliba wuxuu rabo u helaya. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in ma nawaa, faman kaanat hijratuhu lidunya aw imra'atin aw yankixuhaa, isagaa helaya. Faman kaanat hijratahu colaadan, ceelkiisay ugu imanaysaa Hargeysa fi daakhiliha, gudaheeda. Halkaa waa fahamtay mal malaynaya. Marka horta qofkii colaad doonaya iyaday u imanaysaa, laakiin inagu beel ahaan nabaddu waa carabkeenna, nabaddu waa qowlkeenna, nabaddu waa ficilkeenna. Ha ku dhaliilina madax dhaqameedkeenna, nabadda waa shay qaaliya. Haddaba fahanteen, shayga ugu muhiimsan ee aynu u baahan nahay inaynu iibino aakhira iyo adduunkaba waa nabad. Waa DNA-geenna, waa dhiicaankeenna, waa nabadda, waa geedka hoostiisa, waa guurtiyeynta. Magaceenna waxaa la yidhahdaa Gar Xajis, waa gar xejiye weeye. Maadaamaynu nahay dad garta xejinaya, waxaynu nahay gar xejiyayaal, waa Garxajis. Waa dadkii geedka loogu talagalay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uba abuuray inay garta xejiyaan oo ay geedka hoos fadhiistaan. Geedka hadhaca ee ay nabaddu taallo ee gobka ah Garxajis weeye. Haddaa maqlaysaa, colaadi waxbay nama yeesho, laakiin waxayna yeela aflagaadada, waxayna yeesha dhiilada degdega, waxayna yeesha colaad inaynu mar walba daf iska nidhaahno, waxayna yeesha inaynu daandaansi iyo gardarro iyo dulmi qaadano oo aynu dul taagnaano. Dabcan way jiraan in 300,000 Muuse gobolka geeyey. Way jiraan ciidanka yarka booliiska dilay inay ahaayeen Warsangeli, Dhulbahante, ciidamadii Somaliland oo isku wada jira oo qabiil walba leh oo wixii aad taqaaneen meesha fadhiya booliiska la yidhaahdo. Haddaba maqlaysaa, laakiin taa macnaheedu ma aha Garxajis ama Hargeysa lugaynaya ama Burco lugaynaya rasaas lala dhacaya. Garxajis waa qabiil, maaha Somaliland, waa beel. Shalay markaynu lahayn Lascaanood waa gardarre, xal ha lagu raadiyo oo xal nabadeed ha lagu raadiyo, iyada lafteedu qabiil baynu ahayn. Maantana qabiil baynu na, berrina qabiil baynu ahaanaynaa. Somaliland hadday dhisnaatana qabiil baynu ahaanaynaa, hadday burburtana qabiil baynu ahaanaynaa. Soomaaliya wakhtigay jirtayna qabiil baynu ahayn, markay burburtayna qabiil baynu ahayn. Ingiriis markuu joogayna qabiil baynu ahayn, markay burburtayna qabiil baynu ahayn. Beel baynu nay, deegaan iyo dhul Alla ku abuuray. Cid walba waxaynugu baaqaynaa nabad. Marka kelmadda nabad markaa maqashaan ha ka xanaaqina. Nimaan colaad waxba ka garanayn baa nabad darrada u durduriya oo durbaan u tunta. Marka dhammaanteen innagu waxaynu ka wada shaqaynaynaa nabaddu inay shay qaaliya tahay. Ilaahay baa subxaanahu watacaala ina faray nabadgelyada. Waa shay qaaliya, waa shay qaaliya, waa shay qaaliya. Marka ciddii doontaa nabadda ha diido, cid allaala ciddii doontaa nabadgelyo darra ha dalbato, laakiin inagu shayga aynu mar walba iibinaynaa waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo. Waataynu u taagannahay. Haddaa maqlaysaa, xalay waxaa lagu jiray qadka telefoonka Ceerigaab oo dhan. Waxaan wareysanayay xaaladdu halka ay noqoto. Dhammaan qof kastoo aad keentaa wuxuu wadnaha farta ku hayay shacbiga iyo dhallinyaradu inay iskooda isu maamulaan oy gadoodaan, maadaama la dilay shan oday oo waaweyn oo gobolka laga yaqaano, caaqila ay ku jiraan oo birmageyda, reer miina la rasaaseeyey oo iyadana la dilay, oo arrintaasi ay dhiilla ahayd. Wixii laga baqanayay iyaduna saaka way dhacday. Inanka yaraa ee aabihii la dilay qori buu qaatay, isaguna nin kaloo meherad haysta oo wax allaala wuxuu galabsaday aysan jirin ayuu ku dhufta. Colaadi waa taa ninkii doonaya in la tafsiiro. Mid kalena intuu cararay buu reer miig bannaanka fadhiya shalay toole oo geeliisa iska haysta isna xabad kusoo dhufta. Horta colaadi waa taa, waa tii 300 oo sano Garxajisa waynu soo dhex fadhinay ee habeen boqolo geelooda inta loo cararo geel jira iska miskiina oo reer soo dirsaday ama madiya xabadda lagu dhufanayey, ama inaga laynagaga dhufto ama inagu aynu kusoo dhufanay. Colaad waynu garanaynaa. Markaa qiime inaanay ku fadhiyin, ninkay qiimo ugu fadhidaana isagaa leh. Dadka inta badan colaadda raadiyaana iyagaa ku jaba, iyagaa ku halaagma, iyagaa ku burburma. Reer dagaal looga baqanayana ma nihine. Ilaahay subxaanahu watacaala dhiiggeenna wuxuu ka sameeyey kelmadda dagaal la ydhaha.
Afkeenna wuxuu ka sameeyey kelmadda dagaal laydhaha, gacanteenna wuxuu ka sameeyey kelmadda dagaal laydhaha. Haybad buu Ilaahayba reerba haybad buu ku manaystaa, haybadda layna siiyey waa dagaal. Haddaba awoodaha Ilaahay si khaldan looma isticmaalo. Shayga aynu madax dhaqameed iyo shacbi iyo ummad mar walba iyo axsaabba aynu nabadgelyada u horreysiinayna waxa weeye, awoodaha Ilaahay si khaldan looma isticmaalo. Wamaa binicmati rabbika faxadis. Awoodaha rabbigaaga ku siiyey si khaldan inaynu u isticmaalno ayaynu diidaynaa. Waa abuse, waa nimcadii Ilahay oo lagu kufriyey inaynu gacantu inaga soo horreyso. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadda uu ina siiyey waxa weeye inuu dad iyo xoolaba ina badiyey, gacanteennana kulayl ka dhigay, laakiin uu ina baray gobonnimada. Magaceenna Soomaali dhexdeeda aynu ku leenayna aynu nay gar xajiyayaal, garta dadkii xejinayey. Haddii garta kii xejinayey uu fududaado oo ka ku fududaado uu odhan waayo war nabadgeliyo bilaa shuruuda, war nabadgeliyo, war nabadgelyo odhan waayo, macnaheedu waxa weeye dee garxijiyayaal ma nihin. Aasaarteennuna way guurtay, waxa aynu u taagnayn iyo astaanteennina way guurtay. Haddaba maqashee, habeenkay colaadi ka fursan weydo ama ay waxa weeye shay ka fursan waaya ay noqotona, sariibadda Quracdheer dumar soo fadhiisan mayno, sariibadda Burcana dumar soo fadhiisan mayno, midiyo usoo dhiiban mayno, haa fura albaabada ballaqana odhan mayno, beenna daldali mayno. Jaalaya, haddaba maqlaysaan, dumarkuna gurigooday ku xaroonayaan, ragguna waxay ka jawaabayaan balaayadaa la dalbaday ee albaabka lagu qaraacayo, iyagaa ayar ka furaya. Haddaba maqlaysaan, balaayo si albaabka looga furana waynu naqaanaa markay joogsan weydo. Taa haddaba waxaan idin leeyahay, markay wakhtigeeda gaadho ayaynu balaayada albaabka ka furi, markay daaqadda inooga soo gasho, ee albaabka inooga soo gasho, gudaha inooga soo gasho. Haddaba maqlaysaan, laakiin inaynu inagu gawaadhi u korno balaayo maya. Marka marnaba horta qof idinka inaga mid yuu ka xanaaqin oo yuu ka dudin oo yuu diidin oo yuu waxa weeye dhiikar ku dhicin marka la yidhaahdo nabad. Nabad waa astaanteenna, gobonnimo waa astaanteenna, gul dagaalna waa astaanta Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu manaystay ee dhex wareegta xubnaha dhiiggeenna ka mid ah. Haddaba maqlaysaa, laakiin weligeenba ma gardanaano dagaalada Isaaq dhexdiisa, ma gardanaano kuwa tuulooyinka ka dhaca, ma gardanaano mar walba dhaaraha kitaabka ma jabino, inagu ma gardarnaano. Laakiin waxa weeye dagaal Ilaahay subxaana wa tacala waa inagu manaystay. Haddaba maqlaysaa, sidaa daraaddeed haddaba iyadoo ay labadaa qaybood sidaa tahay, shayga aanan marnaba afka ka dhigaynin waxa weeye oon 7dii sanan idaacadda idinku jiray ka dhigaynin oo tan caawa taagan horteed aanan ka dhigin, waa ciidamo madaniya. Halkii koowaad ee aan u arkay sanad horteed markii ciidankii kala yaacay ee aragtidii kala tagtay horteed Habar Jeclo intaanay samaynin ciidan madaniya, gacantayda iyo hanti aan soo ururiyey baan u dhiibay. Deetana waxaan isu keenay ciidan goob madax dhaqameedka beeshu ay leedahay iyo Ismaaciil Xaaji Nuur intuba waxay la galeen dagaal baan, waxayna ku kala direen muddo 5 habeena ciidamadii goof joogay ee madaniga ahaa ee beeshu ay lahayd. Gabaadhaa ku jiray, ciidan baa ku jiray, rag baa ku jiray, saanadoodii baa ku jiray, dhaqaalahoodii baa meel ku tiirsanaa, qorshahoodii iyo nidaamkood oo dhani waa wada xidhnaa. Maanta markaa waxay noqon lahaayeen ciidan iyo guutooyin fara badan oo dhismo oo dhaqma. Taasi markaa waxay wax ka anfaci lahayd siyaasadda dhaqan dhaqaale ee military ee difaaceed. Maaha inaynu hayn weerar iyo dhiig, maaha inaynu raadinayno colaad iyo masiibo, laakiin in aad haysato deterrent iyo xumaddu kaaga joogsato waa shay muhiima, waa shay muhiima. Maanta waxay sor fadhiyaa in yar kabacdi baan in yar baan tusaale idiin sheegaya. Waagii Somalilandta iyo ays haysteen iyo qoladaa Dhulbahante, de maamul iyo reer ba is haystay, laakiin bahashu hadday qabali noqoto labadii reer halkaasay iska eegayaan. Waa laba midun inay isku madhaan iyo inay kala joogsadaan oo geedkii fadhiistaan. Waa dhaqan soo jireen oo hore u dhici jiray, laba qabiil ood wadaagi inay madaxa isugu mallaadaan, waa laga dilay, wuu soo dilay, waa laga dilay, wuu soo dilay, xataa ay isku daalayaan oo aakhirka geedka isugu imanayaan. Marka waan ka dilay, way ka dishay, waan ka dilay, way ka dishay. Laakiin arrinta Laascaanood iyada maxaa fudaydiyey? Arrinta Laascaanood reer baa leh, waa dowladdii Siyaad Barre ee iskaga tagtay Burcayo Hargeysa ee reer lahaayeen ay reerku yidhaahdeen maya, waanu diidnay dowladda. Laascaanoodna reer baa leh, haddaa fahamtee. Laakiin Ceerigaabo waa magaalo la wada degan yahay, colaadeedu waa continuous, waa non stop. Haddaba maqlaysaa, inagu odhan mayno cidima deganaa oo inagoo qudhaataa degan, waa been, wuu ruwaayadaynaya. Kale dadku ha iskaga baxaana wuu ruwaayadaynaya. Nina hanti u leeyahy kama baxo, ciddii Ilaahay ku abuuray Iyo gurigii guri ku dhejisan iyo ummadda meesha wada degan, qof waliba wuxuu hanti leeyahay isagaale. Magaaladuna waa magaalo la wada degan yahay, gobolkuna waa gobol la wada degan yahay, jaalaya. Marka iyada taa aragtideedu way ka duwan tahay aragtida malawaalka iyo miidiyaha ku salaysan ee cid baa magaalo qabsanaysa iyo cid baa gelaysa iyo cid baa xukumaysa iyo cid baa bartan ka dhacaysa. Magaalada waa nabadgelyo, beelaha degan nabadgelyay ugu badisaa, waddo kale, dariiqo kale ugu badisaa ma jirto. Laakiin waagii Somaliland iyo Dhulbahanta wada dagaalamayay, waxay ku wada dagaalamayeen de waa qabiil is ogoloo isu yimi oo deegaankoodii ka saaraya oo ciidda iyo carrada iyo cadaaladduba u hiilinayso oo madaafiic lala dul yimi. Intaa isu wada dul timi ee ciidda iyo carrada iyo dagaalka iyo colaadda isu wada dul timi, intaasiba waxay u hiilinaysay ilaa magaalada Laascaanood laga soo baxaya ilaa duleedka Oog. Reerka Jaamac Siyaad la yidhaha baa deganaa oo afarta koona ka fadhiya gaas dhigo. Gaariga haddii wax loo dhigo iyo haddii kaynta loo galo iyo afartii koona maalintii 25-kii August reerkaasi ka soo galeen, intuba deegaankooday ahayd. Halkuu ciidankaasi ka asqoobay uu watay Muuse Biixi loo taag waayeena, aragtideeda koobaad taasay ahayd. Haddaa maqlaysaa? Laakiin markii ciidanka madaniga Buqdharkayn iyo Qorilugud halkaa ay soo fadhiisteen, qoladii kalena halkaa soo fadhiisatay, waa jufooyin Dhulbahantaa oo qoloba meelay degantay qorigeedii soo dhigatay. Waa maxay Khaatumo? Waa qoladii Dhulbahanta ee shalay tole oo sanad jirta. Qola waxay ilaashanaysaa deegaankoodii Qorilugud, qola waa reer Buuhoodle, halkaasay fadhidaa, qola waa halkan kaley fadhidaa, qola waxa weeye halkaa Og jiideeday soo fadhidaa oo ay wada dul fadhiyaan. Tallowga uu reer kale u tallaabo deegaan aanu lahayn waxay iyadu dhalinaysaa un colaad socotaa. Qof walibana mitid buu ku dagaalamaya, specially ka deegaanka isagu leh ee degan ayaa mitid dagaalamaya. Marka xaaladaha dadka shalay toole Laascaanood iyo tamaanta taagani isku mid maaha. Haddoo maqlaysaa? Qolooyinka Dhulbahantana seeflaboodnimada waan ku aqaanay. Haddoo maqlaysaa? Waaga anigoo bartan fadhiyaan idinku yiri, war qolooyinkii Dhulbahanta iyagoo daftafle hadday doonaan Cergaaba soo gelayaane oo goof halkaa ciidan dhiga. Haddoo maqlaysaa? Oo war joogsada dhaha, warba laga noqdo halkaa, warbal joogsada dhaha oo balaayada hala soo doonanina magaalada Laascaanood. Haddaba maqlaysaa? Halkan kalena ciidan baynu ugu talagalnay Sacad Yonisku iyo qolooyinka kale iyaguna joogaan, oo waa laba goobood. Labadaa G36 waxaynu ugu talagalnay inaynu deegaanadeena iyo nafteenna ku ilaalino oo inana warbal joogsada. Haddaba maqlaysaa? Wixii goof xaggan kasoo xigana, maadaamay deegaankii beesha tahay, inay yidhahdaan warbal joogsado, balaayada la joogsada iyo dee qolooyinka saryanaya yaacaya. Marka waxa weeye, tale waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Saakana falilaahi alxamdu waa la gaadhay, maalintana waa la garan waayey, saakana waa la gaadhay oo beeshu way buuxdaa, saanad iyo gawaadhi iyo technico intuba way taallaa. Haddaba maqlaysaa? Nabadii magaalada Cerigaabana waa la wadaayo, waxa uu kala dab qaadaya qoladii Wersangeli baa labada beeloodba waxa weeye u kala tegaysaa. Qolooyinkii muxuu ahaaye reer Xaamudka, Maxamuud Xaamudka iyo qoladii Naaleeye Axmedka halka hawdka iyaguna qoryaha ka soo qaatay ee dhibaatooyinka ka geystay iyo qoladii ka daba geysatay, intiiba beeshii Warsangeliya saldanada ahayd baa iyagu caawa gobolkii kala wada. Magaaladuna nabadgelyay ku jirtaa. Hase ahaatee waxa weeye de mar walba nabadda in lagu baaqo waa shay qaaliya oo muhiima oo iyadu aad iyo aad u qaaliya. Marka colaaduhu, sidaan idiin sheegay, shay lagu degdega maaha, laakiin inaad haysato saanadda, inaad haysato ciidamo madax bannaan gaga colaadeen markaad fadhido. Waa nin yidhi guryaha jaarkaygoo wada gubanaya, haddaba maqlaysaa, ayaan ana iska sii dhex fadhiyaya oo dabku ka baxayo. Waa inaad adigu ka baxdo, waa inaad carruurtaada ka saarato, waa inaad haddaad damdamis dalban karto iyo haddaad biyo dalban karto gurigaaga intaanu dabku qabsanin aad joojin karto. Horta ciidanka madaniga laguu sheegaya waa intaa. Reerka ugu ballaadhan ee ugu dhaqaalaha badan laynu ahayn, sabab loo diiday oo loo qaadi kari waayey ma jirtoon ahayn stupidity. Sabab gobolada Sanaag oo Dhulbahanta tignika wato oo Habar Jeclo tignika wadato, haddaba maqlaysaa, oo Muuse tu uu munaafaqad ka dhex dhigo iyo tu uu waxa weeye iska dafdafleeyo isaguna wato, oo xagga kale Puntlandna tignikadeedii iska soo fadhido, sabab aynu bilaa tignika carruurteenna ugu daynaa waa stupidity, justificationna ma laha.
Axsaabtaan justification ka bixin karin. Ismaaciil Xaaji Nuur baan justification ka bixin karin oo maalintii qayb ka ahaa. Guddida beelweynta Garxajis baan justification ka bixin karin. Inaad Suldaan Madar baan justification ka bixin karin. Nobody can justify iska fadhiya gobol colaaduhu afarta koonaba ka fadhiya. Anoo ku taageersan inay nabadda afkooda ku celceliyaan, anoo ku taageersan cadaawad in la bilaaba inay dembi tahay, anoo ku taageersan oo diidan dulmiga oo aan Ilaahayna ogolayn in tallaabo qaldan aynu qaadno oo weliba kuweenna aynu qabanno mar walbaynu xakamayno, haddana gobol colaada ka taagan yihiin in aynu bilaa ahaano ciidan madaniya, arrintaasi caqlan wa sharcan waa qalad. Qaar baa odhanaya ciidan Somaliland aad jooga. Stupid, you must be stupid. Where is Somaliland? Meela inti Lascaanood ka soo baxday. Ciidanka madaniga ah dhibaata iman mayso, dhanka Dhulbahantana ka iman mayso, dhanka kalena ka iman mayso, dhinacay ka imanaysaa ma jirto. Waayo ciidanka madaniga waxay isku xidhan ka reer miiga, ka goob fadhiya, ka bartanka fadhiya, ka magaalada jooga, ka caanaha iibinaya, inanka magaalada ku jira, ka inanka yaree bannaanka fadhiya ayaa isku xidhan. Ciidan madaniyo Hargeysa ka dhisan waxay isku xidhan ka Qudhacdheer degan, ka saylada degan, ka calaamada degan, ka bakhaarka fadhiya, haddaa maqlaysaan, ka tiknikada saaran iyo ka gaariga saaran iyo ka reer miiga caanaha haya ayaa ciidanka madaniya intaas isku xidhan. Haddaa fahamtee? Marka waa ummad isku wada xidhan oo raadaal isu wada diraysa oo iswada ogol oo iyada isu dowlada. Wax ciidanka Somalilantu waa ciidan karkaran oo qabiil qabiil ka tirsan. Kuwa inanka yaree Dhulbahantay tusaale ahaan dhibaatada u geystay, ciidan booliis aynu Cerigaaba joogo nooc walba leh. Warsangeli baa ku jira oo ku sawirradooda soo dhigaya, Dhulbahantaa ku jira, Gadabuursaa ku jira, Arab baa ku jira, Habar Jeclaa ku jirta, Habar Awal baa ku jirta, Garxajis baa ku jiri kara, Gabooyaa ku jiri karta, Akishaa ku jiri kara, Gahaylaa ku jiri karaa. Waa Somaliland baa la yidhi. Somaliland waayo waa ciidamada, waa wixii shalay tole iyaga is hor joogeen. Waa nooc walba, ninka nooc walba kaba soo qaad iyo nin Dhulbahantaayoo isaguna qadiyadaysan oo qabiil dagaalamaya, sida isaga hor iman karaa? Ninkaa iyo nin Garxajis oo qabiil dagaalamaya iyo nin boqollaana ku dagaalamaya, sida isaga hor iman karaa? Ma isku awood ba? Ninkaa iyo nin qabiil dagaalamaya sida isaga hor iman karaan? Qabiilku doonaba ha noqdee, regardless qabiilku yahay. No, waayo ka macawista xidhan ee qadiyadaysan ee jibaysan ee ordaya ee qabiilku ordaya, waxa uu u ordayaa philosophy ahaan iyo maskax ahaan iyo arday ahaanba in lagu soo doontay cardigiisa, karaamadiisa, qabiilkiisa, deegaankiisa, cardigiisa. Ilaa last minute u dagaalamaya, isagiina adeerkii baa iska barbar dagaalamaya oo saanada isu dhiibaya oo isdhaawac qaadaya oo caanaha isa siinaya, islaanta reer miiga u hiilinaysa oo buulkaa qarinaya oo deegaankaa qarinaya oo dhulkaa qarinaya oo ciidda u hiilinaysa oo carrada u hiilinaysa. What is Somaliland? Ciidamada karkarka ee la isu keenay iyo million lana. Waayo qofka million land u dhimanaya daqiiqada horreeyu iska cararayahay. That is the most stupid ideology laydinka iibiye carruurta beelweynta Garxajisay. Marka maalinta horena iyaga iga baabiiyey, saakana waxaan idin leeyahay ha aqbalina inaan ciidan madaniya laga samaynin gobolka Sanaag. Nabadda aqbala, laakiin inaynu ciidan technica haysano oo madax bannaan oo xora oo Garxajis Bari lagu qoro xaq weeye. Garxajis Bari baa lagu qoraya. Waxay ilaalinayaan deegaanada beeshu ay leedahay, 60 kilomitr afarta koone Cerigaababa way ilaalinayaan. Ninka Garxajise tallaabo qaldan qaada ee aan nabaddu astaan u ahayna falaysa mina. DNAgii Garxajis ma sito. Cadaalad darrada Ilaahay ma ogola, xaq darrada Ilaahay ma ogola. Beelaha gobolka inala wada dega, Dir iyo Daaro, Digir iyo Milifiya, Isaaq, inaynu cadaalad darro kula kacnaa Ilaahay ma ogola, ma ogola, ma ogola. Nabadgelyada odayaashu ka sheekaynayaana waa shay muhiima, waa shay muhiima. Haddaba maqlaysaa, doontu markay ku xidhanayso badweynta, ama waa inaad dabaasha taqaano ama waa inaad bula jaakeet xidhan tahay oo jaakeetkii dabaasha. Dhalinyarada markay tahriibayso waxay xidhaan jacket oo life jacket oo lagu badbaadinayo inay dee dabaasha kaga baxaan oo tahriibtii amuuraha kaga baxaan. Oo wadamada laga tahriibiya inta badan haddaad u fiirsato, waxaad arkaysaa 20 20 qof oo soo iibsanaya life jacketkii habeenka ay ku baxayeen, ama Turkiga ama Masar ama wadamo badan oo kale dee ka baxaan oo ay ka tahriibaan, ama Talyaaniga iyo Libya. Why? Maxay life jacketka uga baahan yihiin? Biyaha caawa la gudayaa lasii ogyahay. Maxaynu uga baahannahay, jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, ciidamo madaniya? Colaada gobolka taalla ee beel waliba ay hubaysan tahay ayaynu uga baahannahay. Taa aynu uga baahannahay ma idin lihi caawa gawaadhi cirka ka soo dejiyo oo soo iibiya.
Laakiin qorigiina guri baa la dhigay, gaadhigina meel buu iskaga baarkin garaysan yahay. Habeenkaa waxaan isla helay 15 gaadi oo technica ayaynu habeenkaa isla helnay. Waxaan isla helnay 500 oo ciidana oo one single night isu yimi. Haddaa maqlaysaa, 5 habeen markay joogeenna waa la kala diray. Arrintaasi waxay ku dhammaatay within a 4 days ayaa 500 oo ciidana iyo 15 gaadi oo cabdibilayaala ay gobolka meel isugu ururiyey. Colays dheeraada markii la saaray iyo nabadii ay odayaasheenu ka sheekeynayeen, waxaa lagu sameeyey "Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah." Anigana waxoogay jug kharash ayaa igaga khasaaray meesha. Haddaa maqlaysaa, lacag gaadhaysa ilaa adigu $80,000 ayaa saddexdaa habeen lagu burburiyey oo lagu kala daadiyey. Weliba maktigaan idinkala hadlayo colaadi may jirin. Anoo cadhaysan baan halkan idiin soo fadhiistay. Haddaa xasuusanaysaan, waa August, oo u cadhaysan ina Suldaan Madar, oo u cadhaysan Caddo Gudiyo guddidiisa, oo u cadhaysan Ismaaciil Xaaji Nuur. Haddaa maqlaysaan, waxa laala waxay nagu wajahana may jirin, Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle. Caawana ma aaminsan cid bay nagu soo wajahan, waayo inagu dee nabad baabaynu ku baaqayna. Qolo nabad ku baaqaysaa cidda kusoo wajahani tee waxay ka dheefto iyadaa iskale, Carab iyo Cajami cidda doonaba ha noqdeen. Jaalaya, ilaa iyo habeenka iyo 7 sano maxaanu daba socdaa in ay beeshan subayso? Waayo xaaladuhu wax badan waktigaa bedelaya. Ninka hubaysan ee haysta deterrent cidi kuma soo dhacdo, number one. Ninka hubaysan ee wixiisa isagu diyaarsaday, hantidiisu way u badbaaday, maalkiisuna wuu u badbaaday. Ninka hubaysan ee wixiisa haystaa, saaka ilaa Cimraan Habar Jeclo, qoys kasta oo ka midii waxay haystaan qoryo silsilada leh oo diyaarsan. Tijaartooda, madaxdhaqameedkooda, culimadooda iyo masaajidkooduba qayb bay ka yihiin. Laandheere ma lihin inagu, hub ma haysano. Boqolaal sanaynu soo dagaalamayna, gurigeenuba waa wada hub, laakiin energyga dadku gelinayaan iyo capacityga aynu u baahannahay baa badan, maadaamaynu ilaa Hargeysa ilaa Cerigaaba degannahay aynu ceelka fadhino. Ma aha hub cid gaara ku socda, Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle, Isaaq, Carab iyo Cajami, laakiin waa hub lagu ilaalinayo deegaanada, cardiga, karaamada, sharafta, rabitaanka iyo damaca ay xaq u leedahay beeshanay oo mar walbay naanfacaya. Marka colaad maya, ciidan madaniya haa. Colaad maya, ciidan madaniya haa. Colaad maya, ceelka Burco inay qof weliba qori iibsado haa. Ceelka Berbere nin wali oo ganacsadaa iyo mid kastoo awooda iyo 10kii qofba inay qori isku darsadaan haa. Qoryaha gudaha magaalada Hargeysa yaalla iyo ciidanka madaniga kala xaraysan in qof waliba qoriga siyaadiyo oo saanada la siyaadiyo oo midhaha la siyaadiyo haa. Colaad maya, Ilaahay naguma dardaarmin. Haddaad maqlaysaa, midida markaad haysato de waxna waad ku dhibi kartaa. Otooreyda markuu qofku sito, haddana reer miiga dee geedkii bay u jaraysaa oo maydhaxdii bay u diiraysaa oo hawshiisibuu ku qabsanaya oo waddadu ku banaysanaya oo 1050 jeer. Rag hadday saleelaanna tooreydiisa waa la soo baxaya, waa u difaac. Macnaheedu maaha marka toorey la sito shar baa la sitaa. Reer Burco ka waraysta, dhinacay ku wada sitaane. Qofka kastoo toorey sita sharwada maaha. Qof kasta oo ciidan madaniya lihi macnaheedu maaha shar buu diyaaru yahay ama cid buu gubayaa. Shaygaanaan isku waafaqsanayn odayaasha beelweynta Garxajis kuma diidani inay doorasho ka sheekeeyaan, kuma diidani nabad inay ka sheekeeyaan. Waa dhaqankeenna, waa dastuurkeenna, qayb weyn baan ka ahay nabadda in aynu ka hadalno, inaynu riixno, inaynu meel walba nabadayno, beelaha kale islaynaya inaynu nabadayno. Innagay ahayd kuwii Dhulbahante Qayaad iyo Bahabar Samo isgubaya u tagay oo nabadda dhigay, saddexda gaadhiya raashinkana u geeyey. Innagay ahayd kuwii Muuse iyo Garaad Jaamac iyo Dhulbahantoo is haysta nabadda ugu baaqayay, wadahadal hala gale ka daaya oo xal nabadeed ayn hala galo oo taa aynu hor kacno, in laynaga diiday. Innagay ahayd qoladii nidhi war Habar Jecliyo Dhulbahantoo kala badbaada, maadaamuu Dhulbahantana dhulkiisa haysto, Habar Jeclana dhulkeeda haysato, madani haysato, qoladaasina ciidan beeleed haystaan, qoladana ciidan beeleed haystaan, qof walibana meeshiisa fadhiyo. Qoladii nabadda ku talisay innagay ahayd. Innagay ahayd qoladii Dhulbahantoo isaryanaya Garaad Wiiwaal geeye nabadgelyada kala qayb qaadata. Innagay ahayd cid kasta oo Soomaali nabadda ugu baaqda oo gogasha dhisa. Innaga haddii layna soo doonto, laynaga gardarnaado, reer miiga la laayo oo ummadda la laayo, waxaynu leenahay ciyaalkeenna ha degdegina, oday masaajid haysto, dukaan haystaan tooganina. Nabadda innaga ayaa hogaamina, waa dhaqankeenna. Dhalinyaro taa ka xanaaqina.
Laakiin waxaan gar laydinku lahayn in laydinku idhahdo faramadhnaada. Haddii geesku ololo iyo haddii gobolku ololo iyo haddii xaajadu ay olosho, faramadhnaada oo bilaa xiniyahaada xaqdarra weeye, xaaraan weeye. Waa godob taariikhiya oo ay qaateen guddida hodheelada iska fadhida. Waa godob taariikhiya oo ay qaateen guddida Burco, guddida Ceerigaabo, guddida Garxajis Bari, guddida Burco, guddida Hargeysa fadhida. Nimanka fiaydhada fadhiya ee fooqyada waaweyn dhistay waxay ka baqanayaan hubkaas in laysla jiidho. Fulay weeye, waxba ha ka qorina, nabadgelyada ha ku diidina, laakiin ciidamo madaniya waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Muuse Ismaaciil baana arrintaa laga rabaa inay Sanaag labada Muuse iyo Sacad Yoonis inay nin waliba ciidan madaniya gacanta uu ku hayo. Gobolku waa xasaasi, Dhulbahanta hub buu haystaa, Majeerteen hub buu haystaa, Habar Jeclo hubbay haysataa, Muuse iyo karkarkiisu hub buu haystaa. Cid cid kula jeedsan yaa og. Sidee inagu ma keeg iyo ice cream baynu ku iibinaa Ceerigaabo? War Sanaag iyo Sool ma waxaynu ku iibinaa ice cream? Muusena waa kanu shalay ka cabanaynay, Dhulbahantana waa kaa dhanku doono u jeestaa, saacaddu doono, saacaddu doono Ingiriis baan soo laynayaa buu odhanaya. Waa Dhulbahante. Haddoo maqlaysaa, dhulkaa Ilahay uu kolba dhinac u qaadaya. Qoladaa Dhulbahanta la yidhaahdaa. Habeenkan sanadkii hore idinku idhi war goofta ciidan fadhiisiyo Dhulbahante judda, waa naga jooga dhaha. Haddaba maqlaysaa, Dhulbahante markay Majeerteen usoo galaan waxay dhahan walaal dib nooga noqo. Markay Warsangeli usoo galaan waxay dhahan walaalayaal dib nooga noqo. Ciidankaasina wuxuu ahaa Dhulbahantay joogto halkaagii juud juud. Haqabada Habar Jeclaa idinka xariifsanayd oo Dhulbahante taqaanay. Markiiba intay madani ku yaacday bay tiri juud Dhulbahantoo bartaada naga joog. Haddaa Muuse kala soo jabteen, habeenkay ciidankii Somaliland jabeen, Habar Jecla waxay u samaysatay Dhulbahante ciidan madaniyo tiri waa naga joog. Haddaba maqlaysaan, anaa si Habar Jeclo ka horreeyeyoo idiin sameeyo goofta ciidan madaniya, yidhi waar jooga jooga jooga. Haddaba maqlaysaan, miyaanan Habar Jecliya Dhulbahante labadaba ka aqoon badnayn oona labadaba aqoonteeda u lahayn? Raggii burburiyeyna saaka halkaasay fadhiyaan. Nabadda waan la waafaqay, laakiin waxaanan la waafaqaynin gaari Muuse Ismaaciil leeyahay oo la sameeyo oo dambe iyo ku Hargeysa laga sameeyo, ku Burco laga sameeyo, in la yidhaahdo waa la baabiinaya, waa la baabiinaya, loo hoosaasiyo. Doorashadu way nagu qaali, waa shay qaaliya, laakiin dhiigga carruurtayadu iyo kursiga Cirra meel ma wada fuulaan. Ninka ugu jecel baana 12 sano soo shaqaynayay. Haddaba maqlaysaa, in carruurtayada hal maalin inta ciidamo tignika hareeraha fadhiya haddii doono laysla jiidho, beelo kaloo isaryanaya isla jiidhaan, xaaraan weeye, iyadoo in the name of kursi. Haddaba maqlaysaa, inaynu kursi ka hadalno, in beeldhan hubka dhigis laga sameeyo inagoo kursi ka hadlayna waa dayuusnimo weeye. Maaha kursi doontaasi, waa dullignimo, xaaraan weeye. Macnaheeda maaha colaadiyo ayaynu ku durdurinaynaynuu qabanaynaa. Nabadgelyada Liibaan baa kow kaa. Anaa u imaamay, anaa u masaajida. Waxa laala wixii tallaabo aynu soo qaadnoo dhani sax bay ahayd, laga reeba inaad tidhaahdaan bilaa xiniyo noqda, meel nin waliba xiniyo burburan soo qaadanayo, gaari qoriyo la wareegayo. Aaway gawaadhidii carruurtayadu? Aaway maatidayada iyo shacbiga yaga gegada colaadeed dhex fadhida? 300,000 buu ciidanka Somaliland hoosta uga dhiibay habeenku Ceerigaaba joogay. Dhiiggaaga iyo ka Dhulbahante Muuse ma kala jeclaa. Saad ku leedahay ciidan Somaliland, you must be stupid. Habar Jecle xiniyaheeday ku fadhidaa oo gawaadhideedii iyo madanigeedii bannaanka ula fadhiisata. Dhulbahante ama Ilaahay ha ku kufriyo, ama Garxajis ha ku kufriyo, ama Cerigaaba ha gubo, ama Garoowe ha gale, ama Hargeysa ha gale, xiniyihiis iyo gawaadhidiisu la wareegaya. Meeday gaadhigii carruurtayadu? Somaliland bay ice cream ka sugayaan? Ma Somaliland bay ice cream ka sugayaan? Maya, doorashaynu doonaynaa. Yaa ku yidhi doorasho lama gelayo iyadoo gawaadhi tignika iyo ciidan la haysto? Yaa ku yidhi? Waayo cidda hor istaagaysa aragtida? Ma stupidnimo iyo iimaanlii xagga kharashkaaba oo waxay is odhanaysaan Garxajis ciidamo Ceerigaaba jooga ayuu lacag siin doonaa, hudheelada taa ku cunayseen baa burburaysa. Ma guryaha taa ku dhisanayseen iyo gaadhidii V8-ka 70,000-ka kuna ayaa u baqanaysaa? Jawaab cad bay rabaan carruurtu. Waxa mar walba la hor istaagayo ciidamo madaniya oo gobolka Sool iyo Sanaag oo beeshu leedahay oo la xakameeyo oo la hayo oo lagu ilaaliyo cadaaladda, garxajisnimada garta ay xejiyaan, lagu ilaaliyo sinaanta iyo cadaaladda, ay ka jawaabaan un xaaladaha duruufeed ee adag iyo haddii gobolka gebigiisuba uu holco.
Si ay u badbaadiyaan maatidooda, hantidooda, naftooda iyo cardigooda iyo karaamadooda. Xaaraan weeye godobtaa in laydinka galo. Ciidanka madaniga dhammaantiinba waa wada riixaysaan dal iyo dibad. Waxaan ugu baaqayaa labada Muuse iyo Sacad Yoonis oo Muuse Ismaaciil horkacayaan, oo weliba aan ugu baaqayo inta gobolka joogta inay naf iyo maalba siistaan, hantidooda kala baxaan magaalada dadku wada degan yahay ciidanka, oo ay la tagaan deegaanada beeshu khaasu leedahay. Ciidan madaniya haddaad leedahay, deegaanada ay reeraha kale kula leeyihiin inaad dhex dhigataa xaaraan weeye. Haddaad maqlaysaa, ciidankaasi xaaraan buu ka yihi magaalada Ceerigaabo, waayo waa magaalo la wada dego, nabadgelyadeeduna ay anfacayso cid walba. Laakiin ciidankaasi waa inay joogaan deegaanada ay beeshu khaas u leedahay, tuulooyinka ay beeshu khaas u leedahay. Waa inay cunaan adhigooda iyo xoolahooda iyo hantidooda iyo naftooda iyo moodkooda iyo hantida meesha taalla iyo dahabkooda. Haddaad maqlaysaa, taasay cunayaan oo ku filan. Waa maqlaysaa. Marka labada Muuse iyo Sacad Yoonis waxaan idin lehay, idinkoo doorashada la jaan qaadaya qolada reer Hargeysa ka sheekaynaysa doorasho. Haddaad maqlaysaa, isku xisaab baynu nahay, haddana kala xisaab baynu nahay. Shaksi shaksi baan idinku sheego, qof qof baan idinku sheegay gobolka in la hubaysan yahay. Ilaahu haddaanan gaadhsiin, allahuma ballaqtu, waa kuwa ay wada dhegaysanayo, way iswada ogyihiin. One by one baan telefoon idinku sheegay xaaladda gobolku inay tahay xaalad kacsan oo aanay marnaba suurtogelaynin carruurtayada si caawa ina yaroo 15 jira oo Muuse Ismaaciila in qori loo dhiibo uu la cararay isagu cadhoodo, xaaraa weeye, iyadoo gobolka technica la sito. Ama Daarood ha islaayaan, ama Isaaq ha islaayaan, ama Muuse iyo ciidankiisa Somaliland ha islaayaan, ama Carab iyo Cajabi ha islaayaane, xaaraan weeye, qalad weeye, mana ogolaanayno aragtida noocaasa. Marka ciidankii madaniga ahay magaalada Hargeysa iyadu gudahay ku xaraysan yihiin, gawaadhidooduna way taallaa, macradaday taallaa, guryahay taallaa, booliiska ii wada. Haddaba maqlaysaa, xeryahoodina way taallaa. Waa suuq sabada oo bartanka magaalada Hargeysa dhammaantii la dhisay. Gaariga fiegaska iyo kaleyla calawida iyo qabaalka iyo shaambo xayraanku wuxuu ii dhex socdaa wadada Tootal, calaamada iyo saylada. Gaariga Cabdi Bilihii wuxuu yaallaa macradka ku yaalla New Hargeysa, macradka ku yaalla calaamada iyo macradka ku yaalla bartanka magaalada Hargeysa. Xerada iyo dhufaysku waa sabada dusheeda sare iyo sabada suuqa magaalada Hargeysa ee la dhisay oo sariibadiina kusoo darsanayso. Ciidanka madanigii waxay haystaan saanad ku filan sanad oo ku kala teelsan gudaha magaalada Hargeysa. Ciidanka madanigii waxay diyaar u yihiin dalka inay doorasha ka dhacdo xor iyo xalaal. Waa madaniga jiifa, madaniga aan isqarinayne madaxa la soo baxaya, gobol lays wada muujinayo oo dhoolatus military dhinac walba cidi ka samaynayso. Waa xor, wuu madax bannaan yahay. Wuxuu samaynayaa dhoolatus military, Laasa Surood buu ka samaynayaa, Maydh buu ka samaynayaa, Tabcuu ka samaynayaa, deegaanada beeshu meesha ay khaas u tahay ayay ka samaynayaan. Haddaad maqlaysaa, guutadooda koobaad Sacad Yunis baa wadanaya, guutada labaad Muse Caraa wadanaya, guutada saddexaadna Muse Ismaaciil baa wadanaya. Waa saddexdaa guuto. Haddaba maqlaysaa, saddexda guutona waxay kala fadhiyayaan Maydh, waxay kala fadhiyayaan Sanaag dusheeda waxa oo deegaanka beesha u khaas ah, ka kalena wuxuu fadhiyayaa Ceel Afweyn duleedkeeda oo Caaqilina Nuux baa isagaan leeyahay taaba hogaamiba. Saddexdaa guuto cidda ka hor timaada dhagax ku dila. Aniga hadday noqoto dhagax igu dila, Caddo Guda hadday noqoto dhagax ku dila. Waa dilaal idin iibsanaya, waa dayuus idinku dul shaqaysanayaa. Liibaanna Allaha ka yeela ninka idinku yidhaahda waryaadhaheen ciidan qaran bay noo shaqaynaya. Miyaa waalantii mise gaasta dhexday bay cabteen markaa odhanaysaan ciidan qaran bay noo shaqaynaya? Waayo, ciidanka qaran idiin shaqaynaya ma ciidamada madaniga Habar Jeclaa idiin shaqaynaya, mise ciidamada karkarkaa ee 300,000 oo xalay hoosta uga dhiibay uu yidhi magaalada qashashaasho ka dhiga, habeenku saa uga soo baxayna booliisku ciyaalka inanka yara Dhulbahanto toogteen, Dhulbahantihii fallaana uu reermiigii iyo odayaal birmageydaha bartanka ku qowracay? War miyaa waalantii? Miyaydaan dad caadi ahayn oo islaama? Jaalaya, shayga kalean idinkula dardaarmayaana waa nabadgelyada. Nabadgelyada waan kula dardaarmaya. Qofka duulaan xaqdarraa qaada ee aan Ilaahayna raalli ka ahayn, ummadduna raalli ka ahayn, fidnadana kiciya, wuu guul daraystaa. Waxaynu Garxajis ku nahay aynu waranka ku sidanaynu guusha taariikhiga dhul iyo deegaan iyo dadba Ilaahay subxaana wa tacaala haybadaynagu siiyey waa garashada iyo caqliga.
Iyo nabadda aynugu baaqayno. Dhulbahantaa reer miiga ka bilaabay ee Muuse is haysteen ee birmageydada ka bilaabay, saaka odayaasheennu way soo fadhiisteenoo nabad baynu ku baaqnay. Ilaa alaankana lagama hayo garaadadii Dhulbahante inay nabad ugu baaqayaan carruurtoodii deegaanka hordaysay. Waa intaynu dadka dheerne, dhaliil maaha, dhaliil maaha. Nabadgelyada inaynu dadka ugu baaqnaa waa intaynu dadka dheernay, waa intaynu ku guulaysano, waa intaynu haybadda iyo karaamada iyo caqliga iyo gabayga iyo suugaanta. Wuxuu yidhi malaha adigu siinka iyo hadduu saadku godan yahay kala saari maysida, cidun baad su-aaliye, sirada baldib u dhigo. Waa inta siinka iyo saadka Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu kala saaray. Salluu cala alxabiib, allahuma salli wasallim wbarak caleyh. Magaceennu waa Garxajis. Caawa haddaba update-kii u dambeeyaan idin siiyo. Gobolka Sanaag saanad ku filan way taallaa, gawaadhi ku filanna way yaallaan, shacbi ku filanna wuu yaallaa. Markaan idin leeyahay ha la abaabulo, macnaheedu waxa weeyaanuun ha laysu keeno in diyaara oo ciidan madaniya oo muuqda oo diyaara, si kabka iyo meelaha dhaliishu ka jirto loo kabo. Jaalayaal, mudane yar iyo marwooyin, aragtida aynu iibinaynay taasay ahayd. Soo maqlaysaa? Qof kastaoo Garxajis naafkiisa iyo carabkiisa waa inuu nabadgeliyo ku baaqo. Dadka kale meelaha ka hadlaya idinka idinma khusaysa. Carabkiina bara nabadgelyada, carabkiina bara ereyga wanaagsan, carabkiina nafsiga ka ilaaliya, carabkiina gobonnimada ka salaysan ee geedka hoostiisa ah gar xejiyayaal u tihiina, garta u xejisaan, ha magacan iyo titlekan u sidataan waa gobonnimada, saldanada guunka iyo gar xejiyayaal. Carabkiina nafsiga ka ilaaliya, colaada ka ilaaliya. Wixii ay ka fursan weydana, we have no choice, waa qasab. 7 sano idaacadaynu fadhinay, maalin ay ka fursan weyday waa ti aanu kacnay ee duruufi kaliftee laynagu qasbay, layidhi soo kaca, waa ku qasbantiin inaad soo kacdaan. Ama Hargeysa ha noqoto ama ilaa Shidan ilaa ceelka Hargeysa ha noqoto, war wixii layna soo kiciyay duruufi qasabto, inagoon carabkeenna erey qaldan ka odhan ayaynu gacanteenna dhirbaaxo ka bixinayna. Laakiin ereyga gafka, colaadaha, hurinta, bumbuuninta, xaqdarrada iyo ahlanaarnimada iyo diindarrada hogaamin mayno, hogaamin mayno. Dadka nabad baynu ugu baaqaynaa, dadka nabadgelyaynu ugu baaqaynaa, nabadgelyaynu ugu baaqaynaa. Carab layskuma difaaco, qararac layskuma difaaco, afxumo layskuma difaaco, bumbuunin layskuma difaaco, been iyo brobagando layskuma difaaco. Shaash libaaxa shaash kale gacantuu qaadaa maca isagoo cidiyihiisa wata. Haddaad maqlaysaa, tuu mar ku dhufto astaan buu ku reebaa. Wab intaa weeye. Ha bedelina oo yaan dadka meelaha yuu yaa yuu yaada ka guraa, yaanay dhaqankiina iyo astaantiina bedelin, yaanay dhaqankiina iyo astaantiina bedelin. Adeerayaashin kaarayaal baa madaxa ka marayay, rag baa diyaarada iska afduubanaya saacadday doonaan, waddankaa noo dejiye, waddankaa noo dejiye. Haddaad maqlaysaa, rag baa adduunyada u kala gooshayey. Awowgaana wuxuu ku yidhi caddaankaa wada loolataane midow Xuseen mayno. Waar sidee midow murantaan? Waar sidee midow jaafaa jiriqda adigoo ina yaroo 16 jira? Waar sidee aad erey gafa laguu baraa oo afka lagaaga xumeeya? Garxajis baa tay, gobonnimada ku dhimo. Waar nabadgelyaanu ku baaqaynaa dhe. War dhiilo colaadeed ma wanaagsana. Waar nabadgelyada qaata, waar nabadgelyada qaata. Haddaa maqlaysaa, gacantuna ha kuu diyaarsanaato. Odayga kule xiniyahaaga miiska dhigna ha ka yeelin. Odayga ku odhanaya xiniyahaaga miiska dhig oo ha diyaar garoobin nabad, yees, laakiin xiniyahaaga miiska amaah maaha. Powerku amaah maaha, laysma amaahiyo. Powerku shay laysamaahiyo maaha. Stabilityga ugu sarreysa waa in powerka laysamaahiyo. Marka dhammaan generationka cusub waxaan leeyahay, powerku amaah ma waa laysma amaahiyo. Nin waa doqon ninkuu yidhi, waa nacas ninka yidhi power ha laysamaahiyo. Powerku amaah maaha, laakiin nabadgelyadu amaah bay leedahay. Dulqaadka iyo samirku amaah buu leeyahay. Cadaaladda iyo sinaanta, diinta iyo xaqu amaah buu leeyahay. Waa laysamaahinaya. In laysu dulqaato waa laysamaahinaya, laakiin inaad power bixiso ood awooddaada bixiso ood xiniyahaaga dhiibto, iyadu amaah ma gasho. Soo ma maqlaysaan? Marka dhaliil bay leeyihiin. Waxaanay dhaliil ku lahayna waa loogu mahad celinaya salaadiinta saaka inay nabad idhahdaan. Waa dhaqankoodii, waa kii soo jireenka ahaa, waa kaynu lahayn. Ku taageera taa, ku ammaana, ha ku dhaliilina. Wallahi bilahi taala, iyagii baa nabad nugula, waanu cadhaysanay, bababa dam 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 dam.
Dadka kale ee muxuu ahaye sariibadaha kasoo qaylinaya islaamaha, kuwaasina yaydin hodin. Haddaa maqlaysaa, meeshan beriis boosh caddaa lagu cuni maayo, qamanti qarxa lagu cuni maayo, qararac lagu cuni maayo, fanaaniinta qaranka iyo faseesaf xabashiya lagu heesi maayo. Waxaasi ma jirto. Awowgaana meel xabashi lagu heesayo iyo meel canjeero lagu cunayo, nasabiyadda saacad ka bixi maysaan, saacad Garxajis noqon maysaan, saacad Ciisiyo Canfar noqon maysaan. Reer baynu nay. Dadka wax asqaysanayo, ummadaha asqaysana ku dhex milmila. Dhaqankiinan saafigaa haysta jaalaya. Ummaddana hoggaan baynu u ahayne, hoggaan u noqda oo yaan intii hoggaanka u ahaydeene, saldanada u ahaydeene, ummadda indhaha u ahaydeen, intii yaydin hogaaminin. Waa ummadda yaan madax iyo mijaha loo rogine. Isaaq idinka hogaamin jira, waxaad tidhahdaan iska fadhiisto, naga daaya qararacda, qaylada naga daaya. Haddaa maqlaysaa, iyaga haddii laga gardareeyana u hadlo, waxay tidhahdaan waar ka garta. Haddii cid ka gardareyna dadka daaya dhe. Haddaa maqlaysaa, marka ummaddii iyo maskaxdii iyo saldanadii iyo caqligii iyo soo jireenkii ummaddanaynu nahay, haddaynu inagu durdurino, wax geela duqiisa durdurisa aragkiisa maxaad u nahay? War haddaynu inagu durdurino, gobollada Waqooyi Galbeed wuu daandaamayaa. Intaa ay dad bahashu salka ka haysaana waa intaa weeye. Waqooyigan laguu sheegayaana waa Hargeyso adaa aasaasay. Haddamay maqle, waa Hargeyso adigaa aasaasay. Waa Hargeyso adiga aasaasay, oo waa Burco adiga aasaasay, oo waa Berbero adiga aasaasay, oo waa Cerigaabo adiga aasaasay, oo waa ceelkii la dego, waa astaanteeni iyo aasaaskeenii. Hase ahaatee saaka cid ka sheegan mayno magaalo iyo gobol. Dadkaynala degani waa abtiyaasheen, waa heliyadeen, waa qaraabadeen, waa mid aynu wada dhalanay, waa mid aynu wada joogno, waa wiil abtigii. Kuwa saaka ina soo weeraray ee reermigeenna ku bilaabay waa abtiyaasheen, waa heliyadeennii, waa qaraabadeennii, waa gacalkeennii, waa sokeeyaheennii. Shaydaan baa duufsaday. Kuwii saaka xanaaqay ee aan oday aan waxba galabsan iyaguna toogtay, shaydaan baa ka daba duufsaday. Haddaba maqlaysaa, haddana Qaabiil iyo Haaruun waa laba walaale, shayaadiin baa duufsatay. Macnaheedu labada walaalahaabaa isaf dhaafaya. Macnaheedu cadaawad iyo xiqdi iyo xumaan meesha taallaa ma jirtee. Rag haddii uu gacanta xijin waayana gacanta la isugu jawaabaya, war naga joog baa la leeyay. Haddaba maqlaysaan, dhiile iyo colaad iyo xiqdi iyo xumaan iyo karaahida laga sheekaynayaana meesha ma taallo. Dhulbahanta hadduu gacanta soo waabiyo, waa inagaba waa inagu taallaa. War walaalo naga joog baynu leenahay. Waa wiil iyo abtigi, iyagaaba isgaranaya, waa isdhirbaaxayaan, ina hebel iyo ina hebel. Haddaba maqlaysaa, dhirbaaxaduna waxay damqaysaa ninkii xaq daran. Haddaynu inagu xaq darnaanana ina damqaysaayo tu rabaaniya inagu dhacaysa, maaha ta Dhulbahante. Hadduu isagu gar darnaadana, dee tii Ilaahayna waa ku dhacaysaa. Reerkuna waa yar fudud yahay, u dulqaata. Samirka inagu aynu badino. Dhulbahante fudaydka waa lagu xantaay. Fudayd haddaanay haynin, ma 60 kilomitr bay odhan lahayn intaanu dhex qaadno ayaanu dhex maraynaa, iyagoo tay ku faa'iideenba taatay. Ila Somalilandta 60 kilomitr baa asqa lagu riday, uu kuwii gaasdagoolka qori la soo baxay, oo islaantii reer miiga ahayd nin qabatay, oo gaadhigii asquubay, oo 60 kilomitr ilaa Laascaanood ilaa iyo Oog Somalilandta lasoo asqeeyey. Saakana ma 60 kilomitr ilaa Goof ilaa Cerigaabo, afarta koonaba reerbaa ka deganay. Marka uu Dhulbahanta intuu gawaadhi halkaa soo marinayo, ma bambaa ugu xidhan? Ma luuqana gaadhay u galay? Ma Cabdi Bilaa luuqa ku sugaya? Ma gudaha balaayo kale ku sugaysaa? Ma maatida meesha taallo ummad laysku horkeenaya sidii saaka laysaga hor keenay? Bal Dhulbahantini bilaa xisaabiya, taasaan idiin sheegaya. Halkan buu hodlayn ciidana u fadhidaa, halkan kale Habar Jeclay is hor fadhiyaan, halkan kale Muuse Xayraan bay is hor fadhiyaan. Haddaa maqlaysaa, xagga kale waxa weeye jaha walba Dhulbahanta waa kaa weeye. Marka dulqaadka idinku badiya, xaggeenaynu dulqaadka ka badinaynaa. Dhulbahanta bilaa xisaab buu ku socdaa. Hadduu xisaab Dhulbahanta ku socdo, Soomaali Nebi Maxamed saaka darajuu gaari lahaa. Markaa bilaa xisaab buu ku socdaa. Habeen Farmaajo iska raacaan, habeen Siyad bay iska raacaan, habeen Puntland bay isku shubaan, habeen Somaliland bay isku shubaan. Saaka khaatimadoodaasay isku shubayaan. Caawana waxayna leeyihin Cerigaabaynu isku shubaynaa. Dhulbahanta hadduu xisaabtamayo, xisaab hadduu fadhiyo, Soomaali qof walba xirijeero dhulka fuulka la saaro, qofba meel ka fadhiisto. Warqoladan Dhulbahante hadday xisaabtamayso, meel salkay meel ka dhigi lahayd. Bal adigu Warsangeli xaggaa u boodaya, Warsangeli xaggaa u boodaya arag. Bal adigu Majeerteen xaggaa u boodaya arag. Bal adigu Mareexaan xaggan iyo xaggan iyo xag walba u boodaya adigu arag. Markaa qoladan Dhulbahantaa la yidhaahdaa, aynu inagu dulqaad ka badino. Xaggeenna aan dulqaadka ka badino, xaggeenna aan xakamaynta ka badino, xaggeenna aan ka badino oo aan ka badino oo aan ka badino, xaggeenna aan dulqaadka ka badino. Qolada fudaydka waa lagu xantaaye. Muusena 300,000 ayuu habeenkii Cerigaaba kaga yimi. Qofkaan ogeyna wogow, laakiin isaga jabbaa la maagana. Wuxu uhi jabba waa ka dambeeya.
Isaga Muuse jab baan la yaabanay, jabkaan la yaabanahay Muuse Biixi waa jab meel yaalla. Haddaa fahamteen, markaa jabba waa ka dambeeya. Kaa isaga aniga igu daynaysaano way sugaysaan Muuse Biixi. Haweligiiba ha dhoolla caddeeyo, dhoolla caddee, qosol, farax, dabaaldeg oo dhoolla caddee. Dhulbahantaa kaa qoslinayee, dhoolla caddee. Lacagtaadii aad gobolka kaga timiye kaa qoslinaysaad ciidanka kaga dhex timiye, dhoolla caddee. Laakiin adiga jabba waa ka dambeeya. Ee horta ciidamada madaniga ansalka usoo fadhiisiiyo gobolka Ceerigaabo iyo Sanaag, ciidamadaa markan koona dhigo way anfacayaan, meelo badan bay iga anfacayaan, tababarkay iga anfacayaan. Ciidankan Hargeysaan halkaa kusii tababaraya, ciidanka Ceri Burco joogaan halkaa kusii tababaranaya. Anigoon Dhulbahanta iyo Daarood iyo Isaaq midna u jeedin ayaa xero ciidan oo lagu tababarta ciidamada ii noqonaysa commandoska. Kuwa Salaxley joogaan kusoo tababaraya, kuwa Burco joogaan kusoo tababaraya, qof waliba xaafadiisiibuu ku noqonayaa. Waa inaan helo 5000 oo dhalinyaro oo Garxajisoo tababaran. Caawana waxaan gacanta ku hayaa 1500 oo tababaran oo dowladihii Soomaaliya kala dambeeyey, Eritrea, Uganda, Xamar, xerada Turkida iyo Eritrea intaba lagu soo tababaray. Haddaa maqlaysaa? Marka inta kale Somaliland igu dhex jirtaana waan garanaya, way xisaabsan yihiin inaan tababaranayo madaniga ku dhex. Maxaa madaniga u daydayaya? Ciidamo tababaran oo xiniyale oo dhallinyaraa baynu rabnaa. Waa inaynu markaa madani helno. Inanka yare Habar Jeclo maanta madanigiisu kusoo tababartaa, maxaa u diiday ka Garxajis inuu ciidanka madaniga oo jec lagu soo ciyaarsiiyo oo bil bartaa caanaha ku cabo? Waay, maxaa u diidaya? You must be stupid. Haddaa maqlaysaan, gobolka waxaa la yidhaahdaa Sanaag xaaladihiisaa kacsan. Markaa xiniyaha carruurteeda lama saarayo, way tababaranayaan. Anigu maadaama ahay caaqilka guud ee beelweynta Garxajis, waxaanan aqbalaynin labada Muuse iyo Sacad Yunis gobol colaadaha dhex fadhiyaan bilaa madanina ha noqdaan. Taa miyaa aqbalaysaa? Soo maya maaha arrinkaasi? Sow maya maaha? Miyaa aqbalaysaan? Ma shay aqbalaysaan baa, walaalayaal? Midaynu aqbalayno ma aha. Qadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala si toosa ayaan usoo geli doonaa oo aan idinku furi doonaa haddii Rabbiga Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Marka waxaan idin leeyahay, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin baadiyaad baan idin wasalaamaya. Qof walbana aragtidiisa ayuu ka dhiibanaya si ixtiraam iyo anshax ku jiro oo ay nabadgelya ku jirto, oo aan colaad huridin ku jiro, oo caqliyad iyo maskaxi ku jirto. Idaacadda Radio Alcadaala waxaa ka mamnuuca aflagaadada, caytanka, khashaf khashafta iyo dhaqan xumada miidiyaha kale ka socota. Marka idaacaddu waa la col qabiil cay, reer cay, shaqsi cay, ummad cay iyo nasabiyad cay. Waxaa qudhaataynu ka hadlaynaa waa garaad iyo maskax, nabadgelyadu ay kow ka tahay. G36, idinka su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, ciidamada madaniga ah waxa weeye shayga koowaad aynu u baahan nahay inaynu dhammaanteenba qayb ka qaadano oo aynu u dabaaldegno haddii aynu nahay bilweynta Garxajis. Nambarka iga soo qaraacaysaan waxaan filayaa inaad garanaysaan, waa 13-ga, waa ka Facebooka xagga sare ka saaran ee idaacadeena Radio Alcadaala. Baryahana telefoon maan furin, marka waxaan idin leeyahay ilaaliya protocolka idaacadda Radio Alcadaala ee dal iyo dibad baa ka dhegaysanaysaa jaalaya. Markaa feel free ay soo qaraacdaan. Madaniguna maaha sidaan idiin sheegay balaayow joog, colaadu joog, masiibow joog. Madanigu waa ciidamada nabadgelyada dhiirigeliya. Madanigu waa ciidamada dhiirigeliya ummaddu inaanay isku soo degdegin. Madanigu waa ciidamada dhiirigeliya in ummaddu nabad ay ku wada noolaato. Dhulbahanta madani buu gacanta ku haystaa, Habar Jecle madani bay gacanta ku haysataa, labada Muuse iyo Sacad Yunis iyo Garxajis barina waa inay madani gacanta ku haystaan. Qiimo kastoo ay ku kacaysana arrintaasi waa inay suurta gashaa, and it has to succeed, waa inay guulaysataa. Soo bilyan maha taasi? Sow qodob cad oo kaleera maaha aragtidaasi? Sow aragti a caadi u wada fahmaysaan maaha aragtidaasi? Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Bahda Facebooka, bye bye. Xagga TikTok qaybta dambe ee barnaamijka idaacadda Radio Alcadaala ayay idinka soconaysaa.